Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in la xidho idaacadda VOA-da, Voice of America iyo sidoo kale lix hay-adood oo kale. Tallaabadan uu Madaxweyne Trump qaaday ayaa lagu sheegay inay salka ku hayso isbeddel lagu samaynayo warbaahinta dowladda Maraykanka, sida ay xaqiijiyeen xogaala. Tan iyo markii uu madaxweynaha dalka Maraykanku Donald Trump xilka la wareegay ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin fara badan oo qaarkood si weyn looga soo horjeestay, isagoo sidoo kalena wax ka beddel ku sameeyey laamo fara badan oo hay-adeed, islamarkaana ceydhiyey hay-ado fara badan. Ilaa hadda ma cadda sababta Madaxweyne Trump tallaabooyinkan u qaadayo, balse dadka siyaasadda aad u indhaindheeya ayaa sheegay in Donald Trump tallaabooyinkan uu qaaday ay yihiin qaar ku ololeeyey intii doorashada uu ku jiray.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.